Asalaamu calaykum asxaabta Faatuush Family daawata. Halka aad daawanaysin waa Faatuush Family. Qofka inla hadlayana always waa Faatuush. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada, kuwa hore noola joogo soo dhawaada. Haddii aad channelka ku cusubtaa, subscribe saar. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan ina share gareeya, haddii Ilaahay idmo, goormee stimulus checkgi loo codeynayaa, goormee la dhahayaa insha Allah wuu imaanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yar inkaga taabto lacagtii ilmaha tax creditka. Yes, oo su-aalo badan ayadana ay kasoo noqnoqdeen. Waxaan isku dayay inaan dadka fahansiiyo ya insha Allah, iyo stimulus checka updatekiisii, wixii kusoo cusboonaaday, wixii ka dhacay, wixii laga jaray insha Allah, iyo stateyada bilaabay sidoo kale inay stimulus check gooni ayagu ah oo state levelka ah bixiyaan. Haddaba inta aan barnaamijkeena gudagelin, please asxaabay, barnaamijka share gareeya. Waad arki tirtiin, maybe tonight aan hit garaynaynaa insha Allah 8K. Intaasna ayaa keenay, haddii Ilaahay ka sokow, idinka baa keenta asxaabta igu xiran, because idinka barnaamijka share garaysiin, idinka asxaabta nagu soo xirtiin. Yah, Faatuush Family waa soo gudbiyihii kaliya un barnaamijka. Marka insha Allah sidiinii wacnayd share gareeya, asxaabta la wadaaga. La-aantiina waa abaar. So marka insha Allah keep going, shaqada fiicanaa wadiin sii wada insha Allah, si Faatuush Family ay u aragto inaan yacni barnaamijyada soo gelinaya wax taraya. Maanta waxaan soo geliyey citizenshipka. Insha Allah ka daawo hoos, down, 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 cajalka ka daawo Faatuush Family. Sidii loo bedelay, waqtiga bilaabanaya citizenka cusub ayaan kasoo hadlay. Marka daawo cajaladaas kalena. So marka stimulus checkgii updatekiisii waxa waaye waa iska diyaar. Stimulus check wuu soo socdaa haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah Houseka ayaa waxa ay sameynayaan, ay set up garaysteen in ay u codeeyaan stimulus checka Friday, this Friday. Only Thursday baa naga xigta, Khamiista. Fridayda baa la isbalansaday, baa loo codeynayaa insha Allah. Haddii uu Fridayda baaso uu gudbana, waxaa waaye dee yaa stimulus checkgii saas saas uu soo dhacaya. Marka waxa ay sameeyeen, waxay dhaheen Friday ayaa loo codeynaya stimulus checka. House levelka waaye, waa aqalka hoose ayaa u codeynaya. Haddii aqalka hoose uu gudbo, wuxuu aadayaa floorka Senateka. Senateka waxay sameeyaan markii uu aado, waa meeshii budget reconciliation lagu isticmaalayay oo insha Allah ay pass garaysanayeen. Before ay pass garaynin ayaa I think one day, maybe 2 day waxa la siisiinaya oo laga doodo oo kuwa kale, xisbiga kale la dhegeysto waxyaabaha ay ku diidan yihiin stimulus checka oo ay ku rabaan yani in maxaa la dhihi jira wax laga bedelo. Marka waxaas baa la dhegeysanayaa. Marka doodaas dhacdo oo dhammaato ayaa leeyahay ha codeeyo. Marka waxa ay sameynayaan by waxay dhahayaan March 14 waa inaan ka gaarnaa. Mana I think sidai hadda ku socoto, haddii ay kusii socoto, March 14 waa laga hormaraya, because haddiiba ay Friday u codeeyaan Senateka, mean Houseka, aqalka hoose, hadday Friday u codeeyaan, wax harsanba male. Bill kasta markii pass la dhaha, ayakana waqti yar bay haystaan ay iskugu soo imaanayaan, ay ku waxaynayaan. So targetkoodana waxaa waaye in aysan unemploymentiga uusan expire garoobin. Taas kaliya waaye. Waxyaalaha yacni kale wuu jiraa, waa important, waa muhiim, laakiin goalkooda ayaa wuxuu yahay in billkan uu tago March oo bisha saddexaad 14-keeda ka hor ya in la ogolaado, because lacagtii waxaa ku xiran unemploymentiga oo 300-da expire noqonaysa. 400-ta oo lagu bedeli lahaa ayaa kan la socota. Marka waxay sameynayaan goal bay waxay ka dhiganayaan inay hit gareeyaan taas insha Allah. Marka waxaa kaloo jira lacagtii child tax creditka oo la socdaan oo dad badan aada su-aale iiga soo weydiiyeen. Ayadana sidoo kale waxaa jira, way la socotaa, waxba lagama bedelin, sideedii hore waaye. Laakiin ayadu waxay u bilaaban la'dahay oo lacagta ilmaha loo bilaabi la'yahay because waa sidaa inii sheega, IRS-ta oo hadda tax season ku jirta ayaa waqti u baahan ay ku set up garayn lahayd systemka lacagtan lagu bixinaya, because wax kasta oo la yiraahdo dowladda hala bixiyo waxaa loo sameeyaa waa inay system iyo noocay u bixi lahayd iyo u set up garayaan.
Marka taas ayaa ku qasbaysa inay soo daahdo. Su-aalo badan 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 baa laiga soo weydiiyey oo ilmaha ku saabsan, oo qaar dad waxay isoo dhaheen, "Ilmo Afrika jira, Faatuushay, lacagtaas ma qaadanayaa?" Marka su-aashaas waxaa waaye, ilmaha ka qaadanaya lacagtan waa inay ku jiraan tax return lagu xaraystay. Tax returnka markii lagu xaraystay meeshii rabaan bay jiri karaan. Kaba soo qaad 2019 ilaa 2020, xataa ma aadeyno 2019. Haddii tax returnka cunuga lagu xaraysta noo maara meeshuu joogo, qofkii tax returnka ku xaraystay ayaa lacagta stimulus checka 1400 iyo lacagta kun iyo, I mean, paymentiga oo child tax creditka bilaha ah oo bishii ah, cunugii 6 sano ka yar 300, cunugii 6 sano ka weyn ilaa 17 sano 250. Waa sidii hadda dhaheen. Waxaana familyka lagu pay garaynaya oo lagu siinayaa bil waaye, bil baa lagu siinayaa lacagtaas waalidka. Ilmihii waan dhala kaliya ma ahan, waa tax returnka. Soo kaba soo qaad cunugaaga haddii aad guriga qof kula joogo oo qaraabadaada ku xaraysan jiray, waxaad ogaanaysaa lacagtiisa inay lacagta bilaha iyo lacagta oo child tax creditka iyo lacagtan stimulus checka labadiiba inay aya ka aadayaan oo qofkaas loo diraayo. Marka saas ogow, because su-aalo badan badanaa laga soo weydiiyo ah, cunugeyga qof ku raxaysan jiray sanadkan ma soo ceshan karaa? Sidoo kale su-aashii iiga imaatay waxay dad badan inay soo weydiiyeen ahayd, ay u fahmeen in markii lagu leeyahay xaaskaaga aa ku xaraysanaysaa in xaaska laga dhigayo dependent oo lacagta stimulus checkga helaynin. Taasna waxaan inkaga jawaabayaa, wifeka oo spouseka, nin ha ahaado ama naag ha ahaato, ma noqdo dependent. Waxa la dhaho ma noqdo, adiga waxa aad mas-uul ka tahay ma noqdo. Marka asaga iyo ama ayada gooni bay u madax bannaan tahay. Oo marka spouse hadaad ku qoratay oo marriage aad tihiin oo tax returnkiina isku xaraysatiin, waxa waaye stimulus checkeedi bannaanka waaye, because stimulus checkii hore oo dependentiga loo diidi jiray, dad baa aaminsanaa hadduu wife xaaskiisa uu ku daro tax returnkiisa inaan la siin doonin. No, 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 no. Xaas waa xaas, ilmo iyo waxaa laga hadlaya dadka kale. Qofkan kale waa qof aad isguursatay, guurba isku kinkeena ma ogiye, dependent kuguma noqonayso. Adiga qof kugu tiirsan ma ahan, waa qof aad guur inka dhexeeyo. Soo marka ama ku xaraysan ama ha ku xaraysan, ilmaha iyo iyaduba babyga yaryarka oo under ageka ah oo yaryar dependent ma noqonaya. Dependent way yihiin, laakiin lacagtooda lagu soo diraa. Ma fahmaysaa? Ilmuhu way yihiin, laakiin xaasku ma ahan, waa xaaskaaga. Marka saas u ogaada. Sidoo kale qofka dadka yacni California degan baa taas yacni aad u anfacaysaa. Marka haddii California degantaha, sidoo kale state level stimulus check ay pass gareeyeen, waxa waaye stimulus checkooda dadka yacni dowladooda ayaa waxay pass gareysay in dadka stimulus check oo aan ahayn kan federaalka oo state level la bixiyo 600 bay helayaan. Sorry, California waa iskugu dardaraynaa. 600 hore ayay u qaateen, 600 hadday helayaan, waa 1200. 1200 markii loogu daro 1400 soo socoto, waxa ay u noqonaysaa 2600. Qayb iska soo dhiiba dee California haddaad degan tahay. Marka 600 oo kale extra ay heleen. Dadka dhanna ma wada helaynin, requirement ku xireen. Waxaa la dhahdaa California degan tahay, waa in state California degan tahay horta, waa inaad samaysaa 30,000 sanadkii wax ka yar. Aad bay lacagta u yar tahay. 30,000 iyo wixii ka yar baa la siinayaa. Hadduu lacala qofka 30 iyo wixii ka yar sameeyo, hadduu child tax credit usoo noqon jiray oo ilmaha lacag loogu soo celin jiray, haddii uu cash qaadan jiray oo dowladda uu ku xirnaa, yacni uu ku depend garaysnaa. Sidoo kale waxay siinayaan dadkii oo stimulus checkadii first iyo secondkii loo diiday, oo meaning social security ma lahayn, laakiin still waxay lagu xirayaa inuu tax return qofkaas uu leeyahay tax identification number inuu leeyahay, EIN-ka inuu leeyahay. Waa numberka, haddaadan ogeyn, waa numberka haddii social security aa lahayn oo shaqaysid oo shaqo permitka lagu ogoliya, yacni shaqa inaa waddanka ka shaqaysay, aad ku xaraysanaysid taxiga. Markaad xaraysanaysid tax return numberkaasa codsanaysaa, bedelka wuxuu ku gelayaa social security. Social security ma ahan, laakiin waa shaqa waxaa ku buuxsanaysaa, waad ku shaqaysanaysaa, waxaana ku buuxsanaysaa tax returnka. So marka waxay dhaheen waa inuu qofku numberkaas haysto, waa intuu shaqeeyey. Single hadduu yahay waa inuu 75,000 ka badan uusa samaynin.
Marka California waaye, maybe state kalena way imaan doonaan ayakana sidoo kale state level dadkooda u caawinaya. 600 baa la siinayaa. Maybe qofkii tax return buuxi, tax returnka loo soo raacinaya, qofkan kalena waxaa waaye waa loo diraya. Marka iyakana waa kaasaasoo stimulus checkga waxaan ka sugnaaba waa Friday iyo news cusub. Newsku Friday kalima, every day ba wax cusub baa kasoo baxa stimulus check, every day, because waxa kaliya oo hadda miiska dowladda saaran waaye oo laga hadla waaye, waa waxa kaliya oo laga hadla maalin kasta laga debate garayo. Marka maalin kasta news cusub baa kasoo baxa, maalin kasta wax cusub baa laga jaraa. Hadda sanadka waxaa lagu leeyahay waxa kaliya oo la rabo loo moodayo in laga debate garayo oo laisku qabsado waa yaa hela, yaa u qualified garana stimulus checkga. Republican baa waxay still sii daba joogaan incomekii bay sii daba joogaan, so waxay rabaan inay incomeka soo yareeyaan helaya stimulus checkga. Marka taas way aan ku dhahaya maalin kasta wax cusub baa kasoo baxa. Marka stay tuned, Fatuush Family, insha Allah wixii ugu dambeeyay, updateka ugu dambeeyay ilaa stimulus check laga ogolaanayo. Stay tuned. Only kaliya ma ahan stimulus check, waxaa ka baxa Fatuush Family barnaamijka kale oo immigrationka oo maalin kasta aan mawduuc cusub uga hadalna insha Allah. Haddana waxaan soo wadaa sida adigoo America joogtid aad waalidkaaga ugu dacwoon lahayd insha Allah. Kaas ayaan beri soo gelinaya, diyaar waaye haddii Ilaahay idmo. Marka la socda de, waa Faatuush Family oo everyday ina dhahaysa subscribe, share, like barnaamijka. Waana mahadsantihiin asxaabta, kheyr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan beri sidoo kale kulmi doona haddii Ilaahay idmo.